Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka wacyigelinta codbixiyaasha ee doorashada soo socota ee la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Wariyaheena magaalada Muqdisho Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa Muqdisho ka soo dirtay faahfaahinta warkaasi.
Xubnahan ka socday maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha matalaya gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu yeeray inay manhajka codbixiyaha ay tala bixin ku yeeshaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye.
Maanta dowladda jirta waxaa ka go'an oo anoo daacad idinla hadlaaya aan rumaysanahay madaxdeeda sare, wasaaradaheeda, hay-adaheeda, hay-addan hadda shirka noo qabata ay kow ka tahay, in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Doorashadaasu marka waxay u baahan tahay, annagoo wax ka baranayna tan 9-ka sana oo 60-kii ilaa 69-kii aan soo marnay, wixii ku jiray oo cilal ahaana inaan isku dayno inaan saarno, wixii strength ama xoogahoo ay lahaydna aan korkeeda wax ku dhisno. Waxaan rabaa inaad si dhow u wada shaqaysaan. Hadda waa shan shan waxa laga hadlayo, laakiin barnaamijku waa ballaaran doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowlad goboleedyada ha ahaato, magaalo madaxyadooda ha ahaato, gobollada ha ahaato, degmooyinka iyo tuulooyinka ha ahaato, miyiga, meel walba in la gaaraa loo baahan yahay. Iyadoo marka wasni Soomaaliyeed meeshaan lagu fadhiyo maanta, waxaa muhiima siyaasaddii lagu wacyigelin lahaa dadkeenna meel walba ha joogeene manhajkeedii inaad wada diyaarisaan.
Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda wadatashigan.
Cid walboo diyaar u ah inay dadka wacyigelisana way ka qayb qaadanaysa. Hataa waxaa looga qayb qaadan doonaa si fardi ayaa looga qayb qaadan doonaa, laakiin annaga waxaa nala ka rabaa war wixii dadka lagu wacyigelin lahaa oo loo sheegi lahaa wax unique ah oo hal ah oo nidaamsan inay noo noqdaan. Taas waay marka oo guddiga uu dadka ku hago, oo qolo walba oo wacyigelin samaynayso ay markaas buugga uu guddiga u diyaariyey ay ku tiirsanaato oo ay raacdo. Buugga isaga ahaan ayaan diyaarinaynaa. Wax badan waxaa laga yaabaa inay noogu xiran yihiin sharciga doorashooyinka adinka aad gacanta aad ku haysaan, oo aan rajaynayno inuu mar dhow insha Allahu soo baxo. Adinka marka waxaan walaalayaal inkugu yeernay wax kale ma aha, waxaan inkugu yeernay labada beryood nala joogtaan oo maanta iyo berita hadduu Alla yidhaahdo, in wakhtigiinna iyo maskaxdiinna aadna siisaan oo aad ku dartaan waxaan soo diyaarinay, inaad wax ku dartaan, waxna ka dhintaan, waxna noo kordhisaan, oo aad dadka iyo dadkii aad ka timaadeen, dalkii iyo dadkii aad ka timaadeen himilooyinkiisa iyo waxay higsanayaan iyo waxay rabaan inaad manhajkaas ku dartaan ayaan idinkugu yeernay. Waxaan ka rajaynaynaa inaad si sax ah oo wanaagsan aad noola falgashaan, adinkuna isula falgashaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo marka intaas kadib mudane wasiir, soo dhowow wasiir Cabdi, soo dhowow wasiir Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo workshopka iyo shirka si rasmi ah noogu furi doono. Mudane wasiir, soo dhowow.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.